Bismillah. Soo dhawaada ardayey. Maanta waxaanu ka hadlaynaa oo aan sharxaynaa power. Power Soomaali ahaan waxau noqonayaa awood. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay markaa power. Waxyaabaha aad cashirka ku maqli doonto waxaa kamid ah, ku bari doonto markaa dhamaysatay, waxa weeye waa maxay power, conceptiga power hersi, formuladiisa, qaabka looga shaqeeyo, anagoo qaadanayna example aada u furfuran, aada u dheer. Soo dhawaada marka, insha Allah u guda galayna cashirkeena. What is a power? Power waa maxay? Marka laga hadlayo awood, tusaale ahaan oo kale suppose horeyso lagu yidhi, halka waxaa nagu qoran in Cali takes 10 minutes to do particular work, whereas Hassan takes only 5 minutes to do the same work. Waxaa suursataa lagu yidhi Cali waxa uu ka qaadatay inuu shaqo qabto. Shaqadaas waxaa ku qaadatay inuu dhammaystiro 10 daqiiqo, halka Xasan isla shaqadii uu ka qaadatay inuu ku dhammaystiro 5 daqiiqo. Isla shaqadii, laakiin midna 10 daqiiqo ku furfuray, midna 5 daqiiqo. Marka waxaa iska caddaas that the rate of doing work of Hassan is more than that of Ali. Maadaama Xasan ay ku qaadatay 5 daqiiqo, waxa uu Xasan kaga xog badan yahay dhanka shaqada Cali oo ay ku qaadatay 10 daqiiqo. Saa darteed Cali Xasan wuxuu ka awood badan yahay Cali. Okay. Marka power is the rate at which work is done. Powerku waa heerka ama awoodda aad shaqo ku dhammaystiri karayso. Ama waxaad dhihi kartaa is the rate, waa heerka, at which energy is transfer, waa heerka tamar loogu bedelo iyadoo laga qaadayo meel lana geynayo meel kale. Power waxa lagu helaa marka, power waxa lagu helaa work done divided by time. Waa shaqo la dhammaystiray oo loo qaybiyey time baa waxa lagu helaa power. P waxay u taagan tahay power, W waxay taagan tahay work done, sidoo kale T waxay u taagan tahay time. In halkaa fahanteen baan rajeynayaa formuladaas oo dhammaystiran. And the SI unit of power is watt? And SI unitka ama international unitka oo la isla ogyahay heerka caalamiga ah, watt oo awooddu leedahay ama powerku waa watt. Is in honor of the Scottish mechanical engineer James Watt. And waxa iyadoo lagu sharfay ninkii la oran jiray Scottishka ahaa ee mechanical engineerka la oran jiray James Watt. And was waxa uu James Watt waxa uu ahaa is the most famous for inventing and improving steam engine. Raggii ugu cadcadaa ee caanka ahaa ee qarniyadii hore ee markii ay soo shacbaxaysay steam engine-ka dadkii asaasay ayuu ku jiray, iyo dadkii ugu cadcadaa baa la yidhahdaa. Marka waxaa jirta marka laga hadlayo steam engine-ka ama makiinada ku shaqayn jirtay uumiga, waxaa jirta wax la oran jiray horse power ama awood faras. Qarniga 18aad aad waxaa loo isticmaali jiray fardaha, fardahaas oo lagu isticmaali jiray the main source of energy used to drive the pumps that remove water from mines. Meelaha macaadinta laga qodo ayay waxay ka soo ka saari jireen biyaha si macdinta si fiican loogu soo saaro. Marka James Watt markaas isagu wuxuu joogay 1736dii ilaa 1819kii. Wuxuu doonayay to know how is newly improved, waxyaabahan cusub ee hadda uu isagu ixtiraacay markaa steam engine-ka ahaa, marka lala barbardhigo waxyaaba hore loo isticmaali jiray, ayuu doonayay inuu awoodooda dadka tusiyo. Marka he compared its effectiveness to that of horse, and wuxuu isla barbardhigay awooddii wixiisa cusub uu soo saaray awooddii faraska. Xitaa maanta, even today, this it is a rather awkward unit. Weli waa la isticmaalaa iyadoo aan la ogeyn xitaa horse powerka waxay tahay. Waxaad arkaysaa meelaha baabuurta lagu sameeyo, waxaad markay baabuurka xayeysiinayaan motorkiisa waxay ku leeyihiin waa 400 oo horse power, yani waxay 400 oo faras awooddiis motorka leeyahay bay ka dhiganta. Marka taasina waxa weeye conceptiga ka haysa ka qaadan karno waa maxay awood farasku. Marka example koowaad, example waxa calculating powerka waxa weeye meel carwo ah baa wax lagu soo bandhigay fairground amusement used to arrangement shown in the diagram, sida jaantuskan ka muuqata. To measure, si loo cabiro, individual power rating, si awoodda dadku iskaga madadaashadaan dadka iyadoo customerkeeda carwadaas ayaa waxay soo bandhigtay bir sida jaantuskan ka muuqata. Marka birtan waxay ka kooban tahay load oo masskiisu yahay 35 kilogram. Okay, sidoo kale waxay ka kooban tahay xarig, xarigaas oo lengthigiisu ama dhererkiisu noqonayo 1.4 meter. Okay, iyadan xaggaan ka qorano. Marka the man pulled the rope as hard as he could. Marka nin baa xarigii jiiday intuu awoodiisa ama karaankeeda ahaa. Marka time taken, waqti bay ku qaadatay inuu jiido bahashaas, waqti ku qaadatayna waxay 1.3 second. Marka determine, garo, the power of rate of the man ken ama garo waa laga yaabaa qiime awoodda uu ninkan ku riixay loadka ah 35ta kilogram. Okay, su-aashan waxa lagu siinayaa lagu yidhi lix mark, 6 darajo, inaad fahantaan malaynaya. Marka markaan u guda galnay inaan ka shaqeeyo power, waxa lagu helayay energy transfer divided by two. Energy transfer waxa u qaadan karnaa T1 haysanaa oo waxa weeye waa 1.3 second, laakiin energy transfer ma haysano. Okay, marka energy transfer wuxuu noola mid ahaa work Work divided by two. Weli work ma haysano. Marka waxaanu haysanaa waa mass, distance iyo time, saddexdaa un baan haysanaa, laakiin wax work meesha kuma jiraan. Okay, marka work baan haddana sii kala qaadnay. Work waxay la mid tahay force lagu dhuftay distance. Marka force ma haysano, laakiin force waxaan u qaadanaynaa weight, culays baa u qaadanaynaa weight w soo nooga soo qaado. Marka distance waa haysanaa iyada oo 1.4 meter, laakiin force baan haysan. Marka force noo bedel, marka weight u bedel. Weight ka xitaa ma haysano weli. Okay, marka halkaa marayno baa weightkan sii kala furfurayna. Marka weightka waxaa noola mid ahaa mass lagu dhuftay gravitational ama cufjiidka divided by h. Marka height waxaan u qaadanaynaa waa distance bay noo tahay, waa isla meeshii, divided by t. Marka gravitationalkii wuxuu noo ahaa 9.8 newton per kilogram. Masskan iyada waa haysanaa marka. Okay, maadaama marka aan weightka heli karayno, maadaama weightkii wixii lagu helaya aan meesha ka helnay, waxaan raadinaynaa marka calculating the weight. Okay, weightka wuxuu kula mid ahaa mg. M waxaanu haysanay 35 lagu dhuftay 9.8, waxaa noo soo baxay 343 newton. Marka waxaan ku haysanaa weightkii. Okay, weightkii baan haysanaa. Maxaan soo saari karnaa marka? Work heli karnaa sooma? Work maxay noola mid noqonaysaa marka? Weight lagu dhuftay distance. Okay, calculating weight. Halkaa laba dhibcood baa ku qaadanay maadaama aanu ka shaqaynay shaqadii koowaad. Marka work maxaa noo leedahay? Marka work waxaa noo leedahay, marka work caadi baa u qoraynaa maadaama W kale meesha ay ku jirto weightka ah. Marka FD force waxa u qaadanay marka weightkii, weight lagu dhuftay distance. Marka 343 lagu dhuftay 1.4 meter oo waxaanu haysanaa distance waanu haysanaa. Okay, work maxaa la mid marka? 480.2 newton per meter. Okay, marka hadda waxaan haysanaa work, sidoo kale waxaan haysanaa weight. Okay, hadda marka waxaan soo saaran karnaa power wuxuu yahay. Halkaasna laba darajaa ku helnay power maadaama aan work haysano, timena aan haysano. Marka waxaan soo saari karnaa power. Calculating aga power baa ka wadaa, sorry, calculating power. Power wuxuu wadaa work lagu dhuftay loo qaybiyey time ay yidhaahdeen. Okay, work maxaan haysanay? 480.2 loo qaybiyey 1.3, waxaa noo soo baxay 369 watt. Waana su-aasha u dambaysa, 2 mark baana ku heshay. Waxaan rajaynaynaa si fiican u fahanteen, wana mahadsantiin insha Allah. Soo dhawaada.